Arooryo suuban idinkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti, 29-ka Sebtembar. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7-dii oo buura. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Qalbidhagax oo waraysi siiyey BBC da, meelaha aan tegayana Muqdisho kuma jirtuu yidhi.
Boosaasaan u horeynaynaa, kadib waxaan galaynaa safar dhulka ah. Safarkayga ku xiga Puntland wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay, Galmudug buu noqon doonaa. Ma caddayn karna hadda inaan Muqdisho kasii sheegay, qolada kale ma rabo inaan arko.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dhowr maalmood socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxda dowladda, baarlamaanka, guurtida, xisbiyada iyo madax dhaqameedyada Somaliland. Waxaanu waraysigii ugu horreeyay ee uu siiyey BBC da tan iyo markii laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya horraantii Juulaay ee sanadkan uu bixiyey. Wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige ayaa waraysi dheer la yeeshay Cabdikariin Qalbidhagax, kaasoo uu ku faahfaahiyey ujeeddada safarro uu ku marayo meelo ka mid a dhulka Soomaalida uu degto oo aanay ku jirin, buu yidhi, magaalada Xamar, gawaadhi lagu eedaynayo inuu ka gubay dad shiciba oo reer Somaliland muddadii uu ku jiray jabhadda ONLF, iyo shaqo uu hayo Itoobiya iyo in kale. Arrimo kale ayaanu ku xusi doonaa waraysigaas. Waxaase ugu horreyn Axmed Saciid Cige weydiiyey Qalbidhagax waa waxa ay ka wada hadleen madaxda Somaliland ee uu kulanada badan la yeeshay.
Arrimaha inta badan aan ka hadlaynay way isu dhadhawaayeen. Waxaan ka hadlaynay arrimaha runtii Soomaalida oo dee dad walaalaha ahaa. Aniga xilligii qabashadaydii iyo qadiyadii ka dhalatayna ay aad iyo aad Soomaalidu meelay joogtayba ay uga dhiidhiday, damiir iyo dadnimoba ay mideeyeen, ficilkoodana ay ku muujiyeen. Marka ugu horreysa inaan uga mahadceliyo. Ta kaleeto, arrimaha muhimkeen ka hadlayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhow dagaal iyo dhibaata iyo burbur haystay inaan qayb ka noqono dib u heshiisiintiisa iyo walaalayntiisa iyo isufuridii dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii. Arrimahaas si fiican baan uga wada hadalay, aad iyo aadna way usoo dhoweeyeen, door muuqdana oo inay ka qaadan doonaan way noo sheegeen.
Markaa safarkaagu Hargeysa xaggaad uga dhaqaaqaysa markaasi? Adiga ila kaftamaya lahaa ilaa Beledweyne, ilaa Giddi, ilaa iyo Kismaayo ii raace.
Haa, nin waad mahadsantahay. Safarkaygu Boosaasaan u horeynaynaa, kadib waxaan galaynaa safar dhulka ah. Boosaasa waxaan isku arkaynaa hadda diyaar nooga madax badan oo
Ma tegaysaa Muqdisho iyo ma tegaysaa iyo halkii lagaa qabtay Gaalkacyo?
Safarkayga ku xiga Puntland wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay, Galmudug buu noqon doonaa, ilaa iyo maaragtay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb. Suuragal inuu safarku dhulka noqdo. Marka muddo halkaasaan sii joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Muqdishona magaalo madaxdii?
Ma caddayn karna hadda inaan Muqdisho haddaan
Maxaa diidaya haddii aad la kulantay madaxdii kale ee masalan Somaliland, Puntland, in aad madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la kulanto?
Horta Muqdisho waxaa jooga dad Soomaaliya oo aad iyo aad u fiican, shacbi wanaagsan oo Soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay oo qiimo badan oo aad u karaamo badan baa jooga. Sidoo kale waxaa jooga golihii baarlamaanka, labadiisii aqalba way joogaan, aad iyo aad xurmo iyo sharaf u leh dadka Soomaaliyeed ku weyn. Qadiyadaydiina iyo qadiyadda Soomaaliyeedna runtii jariimadii laga galay si fiican u difaacay. Intuba way mudan yihiin inaan soo salaamno, insha Allah xilli ku habboon baana soo salaami doonaa. Laakiin ma doonayo inaan hadda wax badan kasii sheegay, qolada kale ma rabo inaan arko.
Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagaxa, Hargeysa waad joogtay, waad arkaysay, aad baa lagu soo dhaweeyey. Laakiin dhinaca kale haddaynu eegno, dad cabanaya baa jiro oo laleeyahay markii oona lafta uu ahaa baabuur masalan oo dee awooddiisa lagu gubay baa jirta oo Burco ay ka hadleen oo kale dhowr nin, inkastoo layidhi waaba la xidho, dowladdaa xidhay. Arrintaa balka war maxaad ka leedahay?
Niyow, arrintan horta xilli horena waan maqli jiray, inkastoona goobjoog ka hayn arrintaas, amarna aana ka bixin. Sabab amar looga bixin kara iyo qorshe urur qaatana ma ahayn. Waxay ahayd dhacdo uun ka dhinaca labada dhinac mushkulada ka dhashay. Dadka shacbiga ah ee deegaanka way fulin kareen hawshan. Ururka laftigiisa dee kolley dee wax badan oo dhibaatooyin way dhacayeen, waa laga yaabaa inuu mararka qaarkood soo dhexgelayay, laakiin qorshe urur ma ahayn, qorshe istaraatiijiyada urur noqon kartana ma ahayn. Haddii ay ONLF dadka Somaliland colaad u qabto, baabuurka dadka saaran ayay qaban lahayd, xidi lahayd, xukumi lahayd, bilo sanada xidi lahayd, laakiin ma ahayn colaad qorshaysan. Colaad qorshaysanna ma noqon karo hanti ummadeed in lagu ciyaaro ama
Marka waxaad leedahay adigu arrintan wax aad ku shuqul lahayd ma jirto?
Aniga iyo mas-uul kale midna amarna kama bixinin, go'aan iyo tala jabhadeedna midna ma ahayn, laakiin way ahayd khaladaadyo dhacahayay oo dhinaca kale waxyaaba ka imanahayay. Runtii dadku kaga jawaabaya cadhooyin uu qabay, waxyaaba saas way jireen, laakiin ma jirin wax anigana amar kama bixinin, madaxda kale ee ururkuna amar kama bixinin, tale iyo go'aanna ma ahayn. Xataa ma xusuusin hadda qof hebel la yidhaahdo mas-uul sare ah oo arrintaas xog ogaal xataa ka ah waajibaadkeedii hore, laakiin dhacdooyinkan way dhici jireen.
Waxaa kaloo jiray dee dad badan oo iyaga laftooda hubaysan oo Itoobiyaanku ay hubeeyeen, oo runtii akhlaaq xun oo Maleysiyaan iyo dabaqoodhi iyo waxyaaba Liyu Booliis iyo mushkulado badan baa jiray oo isdhex socda oo mid walba dhibkiisa watay. Marka annagaas doorka aan ku lahayn aad bay u yar tahay, laakiin howlahan marmar way dhici jireen, laakiin maaha qorshe ONLF, runtii ma uusan ahayn qorshahaas.
Muxuu yahay hankaaga siyaasadeed? Dadka qaar baa le Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax waxaabuu noqon doonaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida ayuu noqon doonaa dee waddankaas Etoobiya, mise halkiibaad ONLF aad ka wadaan oo aad doonaysaan in markaa gobolkaasi uu xornimo goonista ka qaato Etoobiya?
Barnaamijkii hore aan kusoo jiray ee in la xaqiijiyo xorriyadda shacbiga Ogaadeynaya ee Soomaalida Ogaadeynaya in la xaqiijiyo, asagoo halkiisiibuu iga taagan yahay. Waa in dadkaas ay aayihiisa ka tashadaan, waa in wax la yidhaahdo gumaysi iyo cadaadis uu ummadayada ka dhammaado. Haddana arrintaanu meel fiican bay maraysaa, waxaanan isleenahay xal waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Taas waan sii wadi doonaa, waxba iskama kay bedelayaan. Dadka iigu soo biirtay waxaa weeye, bacdama aan noqday qof Soomaali oo dhan u hiilisay, Soomaali oo dhanna ay baratay, inaan qayb ka noqdo xal u helidda xaaladaha qallafsan iyo mushkuladaha Soomaaliya, oon qayb ka noqdo dib u heshiisiinta iyo isu keenidda walaalaha Soomaaliyeed. Shantaba inaan ka howlgalana waan doonaya insha Allah.
Ka waran xidhiirka adiga iyo Etoobiya idiin dhexeeya masalan imaka?
Aniga xabsigii aan ku jiray waxaa iga soo daayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Si fiicanna ii qaabilay, xafiiska igu yeedhay, aad buu runtii ii sharfay, si akhlaaq badan buu iila dhaqmay. Ilaa hadda waan uga mahad celinayaa sida uu runtii igu maamuusay sii dayntaydii iyo siduu ii ambabixiyey ee iiga soo markaan ambabaxayay iyo qorshayaashii aan kusoo baxayay iyo siduu uu runtii u abaabulay iyo amaradu ka bixiyay aad bay u fiicnaayeen. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay in hawshii uu sameeyey ay ahayd arrin aad iyo aad u fiican oo uu sii ballaariyey, oo qodobkii argagixisada ummadda lagu xaqirayay, dhiiggeeda lagu banaysanayay, meesha uu ka saaray oo ONLF iyo ururada gobonidoonka ay ku xukumeen qolyihii ka horreeyay ee gruubkii Tigrayga ay hogaaminahayeen. Howlo badan oo kale uu qaaday, maxaabiis badan buu sii daayey, anna aan kuwa aan qayb ka ahaa. Ilaa haddaba waxaan is leeyahay marka howlaha ay qabteen waa howlo aad iyo aad u wanaagsan oo positive ah, waana sii socon doonaa.
Miyay jirtaa inaad wax hawlo ka hayso Etoobiya oo basaboort diblomaatiga ku siiyey?
Maya niyo, aniga diblomaatiga Etoobiya ma qaadanin, wax howlaana kama hayo Etoobiya. Waxaan ka soo baxay Julaay 5-teedii baan ka soo baxay. Waxaan transit ku soo maray airportka 25-kii bishan hadda aynu ku jirnaa sagaalaad baan transit ku soo maray. 3 saacadood baan airportka joogay. Wax cudur kama qabin, laakiin wax shaqaana kama hayo.
Qalbidhagax oo Axmed Siciid Cige u warramayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha BBC da qaarkood haddaba, dhegeystayaal, ayaa fariimo noo soo diray oo aragtidooda kaga dhiibanayaan waraysigii uu BBC da siiyey Qalbidhagax. Waxaana ka mid a Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay: Cabdikariin Muuse Qalbidhagax safarkiisa uu ku joogo Hargeysa runtii waxaan aad loogu farxo weeyaan, waana isoo jiidatay sida muuqa iyo mugga leh ee dowladda Somaliland iyo shacabkeeduba u soo dhoweeyeen. Waxaa ka muuqata muxubo iyo kalgacal in loo muujiyey, balse waxaan ka xumahay in Qalbi Dhagax meelaha uu tegayo aanay ku jirin Muqdisho. Waxaanan odhan lahaa waa inaad tagtaa Xamar, waayo waa dad Soomaaliyeed, khaladkuna waa dhacaa. Sacad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqosh ee gobolka Togdheer isaguna waxa uu leeyahay: Safarka Cabdikariin Qalbi Dhagax ku joogo Somaliland aad baan u soo dhoweynayaa. Hadalkiisa ah inaanu tegayn magaalada Muqdishona waan ku taageersanahay, waayo waxay ahayd meelihii sida aadka ugu ololeynayay in Qalbi Dhagax loo gacan geliyo Etoobiya. Marka meel aan laga mahadin markii hore inaad ku noqoto laga fiican ayaan leeyahay Cabdikariin. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatana xagga iyo Etoobiya.